Salaama daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkani waa janalka wararka ee Somali News. Kusoo dhawaada tabinteena maalinimo. Qodobada idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka arrin kala qaybisay mowqifkii midowda musharaxiinta mucaaradka oo la shaaciyey. Sababtu maxay tahay? Warkeena ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare Rooble oo shir degdega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jiro. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladaha abaareed ee Soomaaliya, baaq degdegana dirtay. Shirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo madaxda dalalka Afrika qaar ka mida oo maanta ka furmi doona Istanbul. Waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaa warka idinkugu soo gudbi doona. Iyo Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday ciidamo Kenyaana, khasaaraha ka dhashay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku tabi doonaa, u diyaar garooba. Mar kale kulan wanaagsan daawade, hadday tahay markii kugu horeyso soo booqato boggeena Somali News, leegta iyo folowda saar, sidoo kale YouTube-keena booqo, subscribe-ka saar si aad markas u hesho xogaha aynu halkan ku tabino. Haddii aynu ku bilowno, waxaa soo shaabaxay khilaaf xoogan oo xilligan ka dhex taagan xubnaha midowda musharaxiinta ee mucaaradka horey ugu bahoobay in doorashada ay ku midoobaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, oo wareysi siinaya telefishinka Universal, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dooda kala qaybisay midowda musharaxiinta mucaaradka xilligani. Cabdiraxmaan ayaa qiray in midowda musharaxiinta ay ku kala qaybsameen doorashada socoto, oo qaarkood rabaan in la hakiyo halka kuwo kalena ay rabaan in doorashada ay sii socoto oo la saxa qalalaadka ka jira keliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen boobka kuraasta xildhibaanada, kuwaas oo qaarkoodna sheegay inay u shaqeynayaan Farmaajo, halka kuwo kalena ayaga ay musharaxiin yihiin laftooda, sida uu sheegay, oo boobka ay gees ka wadaan. Qalalaase ama rabshado ayuu sameynayaa Farmaajo, natiijada doorasho kasta ayuu diidi doonaa, ciidamada kuwa laga soo celiyay Eritrea waxa uu rabaa inuu xoog ku qabsado dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen kala qaybsanaanta midowda musharaxiinta dhexdooda ah, taas oo ku aadan go'aanada qaar oo ay golahu soo kala saareen ee ku aadan doorashada dalka ka socoto. Xisbiga mucaaradka Himilo Qaran, islamarkaana uu hogaamiye madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaana kol hore shaaciyay inaysan marnaba raalli ka ahayn in doorashada boobka ah, balse haddii la saxo qalalaadka ka jira hanaankeeda ay soo dhaweynayaan inay sii socoto doorashada, inaan la hakiyan aysan dan ku jirin. Qaar ka mid a midowda musharaxiinta oo kalena waxay qabaan in doorashada la hakiyo islamarkaana wadahadal la isugu yimaado si tabashooyinka jira loo dhammeeyo, islamarkaana doorasho xor iyo xalaala dalka uga dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale xusay in doorashada haatan socoto doorasho lagu tilmaami karin, islamarkaana ay tahay mid boob qaawan lagu hayo, wuxuuna si baaq degdega u diray in haatan wixii ka dambeeya wadahadal rasmiya la isugu yimaado lagana wada hadlo si doorasho xor iyo xalaala dalka looga qabi lahaa, dhammaana saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay ku wada heshiiyaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa isugu yeeray kulan degdega ee madaxda dowlad goboleedyada, kaas oo diiradda lagu saari doono shirka arrimaha doorashooyinka ee haatan dalka ka socdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadla kulan ka dhacay Jabuuti ayaa xaqiijiyay inuu shir isugu yeeray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Rooble ayaa shaaciyay in shirkaani looga arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta doorashada dalka ay horeeyeen eedeymo la xiriira musuqmaasuq, boob, ayna golaha midowda musharaxiinta dalbadeen in la hakiyo. Rooble ma shaacin xilliga uu dhacaya shirka, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono toddobaadka soo socda gudihiisa haddii ay wada aqbalaan madaxda dowlad goboleedyada. Wararka qaar ayaa sheegaya inay shirkan diidan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ka agdhow Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Rooble ayaa iska fogeeyay eedeymaha la xiriira inuu dhagaha ka furaystay oo ku aamusan yahay cabashada laga qabo doorashada iyo inay wax isku bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaare Rooble oo la rumaysan yahay inuu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xindaabka Farmaajo wixii ka dambeeyay safarkiisii bishii hore Oktoobar ku tegay dalka Qatar. Madaxda dowlad goboleedyada qaar ayaa sidoo kale dhaliilo xoogan lagu jeeday doorashada ay qabteen, si gaara madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa xusin dhammaanba saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya doorasho ay ku wada qanacsan yihiin dalka ay ka dhici doonto, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah goormee doorasho lagu wada heshiiye la qaban doonaa? Ma doorashada ayaan la haki doonaa, maadaama midowda musharaxiinta kulanka ay dalbadeen ee golaha doorashooyinka ay ka dalbadeen in laga wada hadlo arrimaha xilligan taagan ay ka cagajiideen.
Midowga Musharaxiinta oo xilligan dhankooda mowqif midaysan lahayn ayaana wada cabashadoodii ay ku aadaneed in la hakiyo doorashada, islamarkaana wadahadal kadib doorasho heshiis lagu yahay ay dalka ka dhacdo. Farmaajo ayaa dhankiisa saameyn xoogan ku leh doorashada socoto oo horey oo ra'iisul wasaare Rooble sheegay in madaxda maamul goboleedyada, madaxtooyada Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta culeysyo kaga imaanaya ay doorashada haatan ka dhaqaaqi la'dahay, waa siduu xuseeye. Markaana Turkiga. Waxaa maanta shirweyne uu ka furmaya dalka Turkiga oo ka qaybgalayaan madaxda dalalka Geeska Afrika qaar ka mid ah iyo kuwa Turkiga. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maanta oo Jimcaha lagu wadaa inuu ka furmo shirweynihii saddexaad ee madaxweynayaasha dalka Turkiga iyo kuwa ka socda dalalka Afrika, kaas oo socon doona muddo 2 maalin ah. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo kala duwan ee ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, iskaashiga, maalgashiga, ganacsiga, militariga. Waxaana ka qaybgalaya 13 madaxweyne oo Afrikaan ah iyo wafuud ka kala socoto 39 waddan. Madaxda lagu casumay shirkan oo ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo saqdhaxa xalaya gaaray magaalada Istanbul isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Madaxtooyada ee dalka Turkiga ayaa lagu fidiyay casuumaadda shirkaasi oo ka dhici doona xarunta shirarka Istanbul Congress Center, waxaana madaxweyne Erdogan laga filayaa inuu khudbad ka jeediyo kulanka madaxdaasi, iyadoona Turkiga uu ololeynayo suuq u helidda diyaarado daroon ah iyo qalabka militari oo shirkadaha Turkiga sida xawliga u soo saarayaan xilligaani. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in dowladaha Afrika ay ka dalbanayaan inay iibsadaan diyaaradaha darooniga ah ee dhowaan Turkiga lagu farsameeyey. Wargeyska Daily oo subax kasta ka soo baxa Turkiga ayaa waxa uu qoray in dufcaddii ugu horeysay ee diyaaradaha daroonka hubeysan la daabulo bishii Diseembar dalalka Soomaaliya, Morocco, Tunisia oo ay Turkiga ku leeyihiin saldhigyo militari. Madaxweyne Farmaajo oo Soomaaliya shirkan ku matalaya ayaana la rajeynayaa inuu khudbado dhinaciisa uu ka jeediyo, halkaas oo shirka kadibna uu kulamo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan qayb ka yahay, isagoona dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya uga warbixi doono. Dowladda Turkiga ayaana qayb ka ah dowladaha Soomaaliya sida weyn u taageera dhinacyada maalgashiga, ciidamada tababarkooda. Ugu dambeyntiina ururka Al-Shabaab ayaa weeraro culus oo dhimasho iyo dhaawac sababay ka fuliya dalka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weeraro dhimasho iyo dhaawac ay ka fuliyeen gobolka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, kaas oo lala beegsaday ciidamo Kenyaana. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa tuulooyinka Samraan iyo sidoo kale Dhaydhay oo hoostaga degmada Raamo ee gobolka Mandheera, sida ay Al-Shabaab ku sheegeen qoraal ay ku baahiyeen warbaahintooda gaarka ah. Waxaa halkaa uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada booliska Kenya iyo dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Natiijada dagaalka oo noqotay in la jajabiyo ciidanka Kenya ayna ka carareen meydkooda saddex askari, sidoo kalena lagala wareegay saanad iyo hub, ayaa lagu yiri war ay baahisay idaacadda Andalus oo ku hadasha afka Al-Shabaab. Weerarka kadib ayaa lagu waramay in diyaaradaha dagaalka Kenya ay fuliyeen duqeymo lala damacsanaa Al-Shabaab, balse aysan sida ay sheegeen aan lala beegsan oo dad xoolo dhaqato ah ay dhibaato xoogan duqeyntaasi kasoo gaartay, waa sida Al-Shabaab Xuseene. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay ciidamada ay dagaal culus kula galeen ciidanka Kenya tuulada Darbo ee isla gobolka Mandheera, kadib markii Al-Shabaab ay dhexda u galeen ciidan Kenyaana oo 10 mooto ku rondoynaya si ay xaaladda u qiimeeyaan. Warbaahinta Kenya ayaa xaqiijisay in ay jiraan weeraradaasi, hase yeeshee faahfaahin badan lagama helin khasaaraha ka dhashay markii laga tago sheegashada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan ee xaduudaha Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro khasaare geysta ka fuliya dalka Kenya, inkastoo Kenya ay tiro dhowr jeer ku celcelisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga hortagayso. Inta ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad kala socoteen janaalka wararka ee Somali News. Warkan war lamida intaa kulmi doona khiyaaray, nabadgelyo.